Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada channelkayga African Culture. Maanta waxaan rabnaa gabadha tan inaan ka hadalno xoogaa, warkeeda dhegeysano. Gabadhan waxaa waaye muddo dheeraan daawanayay. Waxay ka hadashaa nimanka Soomaaliyeed bay ka hadashaa, way karbaashtaa, si kale kuma garatin. Waxaanu hadda ka hore baranay Maama Malyuun baan baranay oo karbaashta ragga Soomaalida karbaashi jidhay. Yacni iyaduna waxa waaye Maama Malyuun horta hore waa salaamaya hadday warkaas maqasho, oo waxa waaye waa daawadaa Maama Malyuun, aad baan u daawadaa. Muxuu ahay tiit, waa ogahay inay joogto Galaadimiya ahayd meesha ay joogtay, bay guriga ka dhistay. Haddeeraan soo daawanayay Maamalyuun qof fiican oo bilaaha tahay. Yani waxay Maamalyuun ku fiican tahayba waxa waaye dhulkeediiya tagta, weligeed kama istaagto Soomaaliya. Intaa Soomaaliya tagtaa, meel kastay uga baxdaa, meel kastay wareegtaa, meeshay rabtay madha. Gabadhan Fatxiya Absiye miyaa la yidhahdaa? Waxa waaye ragga Soomaaliya horta karbaash bay saadhay, jeedalay la dhacday, jeedal wallaahi si aan Maamalyuun aysan jeedal ula dhicinin bay waxay iyadu ula dhacday, jeedal ula dhacday. Waxa waaye marka hore dumar haddaa tahay, marka hore aad dhegeysato waxaa leedahay waa fiican tahay qoftaani, waa fiican tahay inaad karbaashtid, waa ku wanaagsan tahay, laakiin bal wax yar aan dhegeysano wax.
And I'm planning inaan wareysto isaga iyo Maslax Mideeye iyo waxaan rabaa
Sharma Boy bay ka hadlaysaa. Videogeeda wax yar baan kasoo qaadanaynaa, aan reaction ka samaynana.
Musicians iyo thinkers iyo educators iyo ya inaan bilaabo inaan wareysto haddii Ilaahay idanka ka dhigo, insha Allah, biidni Illahi kariim. And marka anyway, qorshaha ayuu igu jiraa haddii Eebba idanka ka dhigo. Laakiin heestanaa shalay igu soo baxday, isaga iyo Kaynaan iyo dhowr kale ya oo Soomaaliya Soomaali baa leh. I have to tell you, I have a serious problem with kelmaddaas Soomaaliya Soomaali baa leh. Weligay maa jeclayn, markaan maqlo ciil bay iga qaban jiray, because waa been, waa beenaha aynu isugu sheekayno. Soomaaliya Soomaali baa leh. I can't stand it because it's not true. Soomaaliya Soomaali ma wada lahaa. Soomaaliya niman kibre baa leh, dhowr qabiiloo kibre ayaa Soomaaliya iskale. Ma been baa sheegaya, walaalayaal, mise waa run? Ya.
Waa ku saxan tahay taas waa ku saxan.
Waxaan u qabaaba inay cadiigsi tahay iyo inay tahayba sanka marmaris dad masaakiina oo la haysto ku ah their own country, waddankoodii hooyo ee Ilaahay baday ee Ilaahay ku beeray, dad baan xorriyad ku haysan, dad baan meeshay doonaan degi karin, dad baan citizenship ku haysan, dad baan nabadgelyo ku haysan, dad baan ixtiraam ku haysan, dad baan waxba ka ahayn.
Beesha shanaad ay ka hadlaysa.
Ya.
War fiican way taas, ma xumo.
Soomaali Habar yar, I know isagu what he's trying to do. Waa he's trying to be a nationalist. Waa yar yahay, waa sentimental, waxa weeyaan waa he's a beautiful soul. Dadkuna markay yaryar yihiin iyo de markaa qalbigaagu wanaagsan yahayba wanaag baad doonaysaa. Ya wax badanoo dee haddeer isaga aan u muuqan baa annaga noo muuqda. Habar yar, hooyo, whatever you want to call me, inaabti, Soomaaliya Soomaali male. Go back to the drawing board. I love you, but go back to the drawing board, because waxa weeye Soomaaliya dulaysta iskale. Gabadhaanu ilmaabtinahay, waanu is ilmaabtaysanaa oo labada dhinac ba ilmaabtay waanu ka nahay, but we love each other, we're sisters, soulmates baan nahay. Waan saaka wada hadlaynay, mar walbana wada hadallo. Dadkii dhulkan ka tegaya dhowr jeer baa sheekadeeda idiin soo gudbiyey oo iyaduna dadka ahaan jirtay Soomaaliya Soomaali baa leh. Markay tagtay indhaheeday wax ku aragtay. Hadeer she can't wait to get out. Waxay tiri rajagoys ma maqli jirtay? Rajagoys, rajagoys. Ilaahay baan ku dhaartay, hadda Muqdishay joogtaa. Normally saldhigeedu waa Puntland, laakiin Muqdishay joogtaa. Doorashooyinkan iyo hawlahan iyo waxan iyo waxanay adigu dadkii ay islahayd wax ka caawi. Nobody Soomaalinimo rabaa kuma jiro dadka. Wax Soomaalinimo rabaa iyo wax danguud rabaa iyo wax wanaag iyo dal doonayaa ma jiro. Let's be honest with each other. I am so tired of beenta aynu isugu sheekayno.
Horta meeshaan iyadaaba ku tiri, muxuu ahayd, videogeedayda waa la qaadan karaa, copyright ma saaro. Muxuu ahayd, gabadha hadda chatkeedaanba ku jira meesha videoga ma dhoway soo gelisay.
Horta gabadhaan waagi hore ay soo gelaysay, yacni xoogaa ay karbaashaysay ragga Soomaaliyeed. Markaa dumarta waxaad leedahay waa ku fiican yihiin, waxay ka hadlaysa run waaye, sax waaye. Laakiin dumarku waxa waa inay issaxaan laftigoodu waayo isqabtaan. Laakiin walaalay heedhe, muxuu haytadiito, horta ragga Soomaaliyeed wayna dhaleen, wayna la dhasheen, waa dhalnay, way ku dhaxaan. Maxaan ku irahday tadiito, way ku dhaxaan, adiga kumay dhaxaan, laakiin dumar bay u dhaxaan kaleeto Soomaali ah. Yacni adiga muxuu haytadiito, dee haddii aad raggii karbaash saartid, horta waxun waa sameeyeen. Waxyaabaha aad ka hadlaysid oo dhan waa run, inay maaragtay dalkii burburiyeen, iyagii inay islaynayaan, iyagii inay maaragtay iyagoo hadda abaar dhacayo intaas inay is haystaan, oo qof walba waa leeyahay maxay muxuu haytadiito isu haystaan kuwa xilka ugu sarreeya, may dowladnimada hoos hore u wadaan? Maxaa beesha shanaad ee dowladahan kale markasta ugu dhex jiraan, may hore u socdaan? Maxaa ka qaldan? Laakiin dumarka Soomaaliyeed laftigoodu, adigu haddii adigu waxaa tiri waxaan ku anigu weyn baan imid dalka Maraykanka, waxbaan ka bartay wadanka, waa dhex galay. Waxaan kula ognahay inaad afkaaga adigu aad ka tiri anigu Soomaali ma guursaday, nin ajnabi aan guursaday ood caruur u dhashay nin ajnabi ah. Walaal heedha Fatxiya, ma Farxiya magaca mise waa Fatxiya? Waxa horta ma ogtahay Soomaaliya sharciga ka jira taa? Ma ogtahay adigu? Horta ma ogtahay? Lama socotid miya? Waxay soo saareen sanado dhowr ah ka hor, waxay soo saareen sharci ah wiil nin Soomaali ah hadduu guursado naag ajnabi ah, caruurtiisu Soomaaliya dhalashay ku leeyihiin. Laakiin haddii naag Soomaalihii ay nin ajnabiya guursato oo nin ajnabiya caruur u dhasho, waxaa weeyaan caruurteedu dhalasho Soomaaliya kuma leh. Dhalasho waxay ku leeyihiin ninka ay guursatay wadankuu ka yimid bay dhalashadoodu tahay. Marka horta Fatxiyaay, waxa weeyaan meel kasta horta waa ka gashay raggaa Soomaalida, dhinac kasta waxa weeyaan waad ka gilgishay, dhinac kasta jeedal baad kala dhacday, dhinac kasta hunqaacaad ku daadisay. Laakiin walaale, waxaase maxay tarayaan? Maxayna tarayaan? Waxayna tarayaan ama noo anfacayaan ama iyagii maaragtay waxa ay ku jiraan ay kaga baxayaan maaha. Adiga waxa weeye gabar Soomaaliyaa tahay, waxaad joogtaa wadan horumaray baad joogtaa, waxaad tiri waxbaan bartay, adigoo leh xataa waa arkay Ilhaan Cumar markay iyaduba noqonaysay wax noqonaysay, amba dad baa igula taliyey maan siyaasadda galo, saasaan kuula socdaa. Muxuu haytadiito marka walaala heedhe eh, adigu intii aad muxuu haytadiito raggaa Soomaalida, qof haddaa rabtid inuu isbedelo, walaala waxaa lagu yiraahdaa waa lala taliyaa. Adigana waxaa la rabaa dumarka Soomaaligu iyagu iyagaa wax matarayaal ana runta kuu sheegaye. Dumarka Soomaalidu iyagaa wax matarayaal ah. Wadamadan aad arkaysid oo westernka adigu aad joogtid, dumarkoodu iyagaa usoo kacay, iyagaba saasaa hoos loo liidi jiray, laakiin waa usoo kaceen, waa usoo dadaaleen, waxa weeyaan waa shaqeeyeen, waxa weeyaan iyagaa dhinac kastay wadankooda kasoo dhiseen, meel kastay ka dhisaan dalkooda, ama meel kasta shaqooyin kastay hayaan, meel kastay ka shaqeeyaan, meel kastay wax ka qabtaan, meel kasta. Dumarka Soomaaligu iyagu haddii ay aaminsan yihiin inay liitaan oo waxa aysan qaban karin oo aysan ragga la tartami karinin oo aysan meel gaari karinin, horta bal dumarka Soomaalida la soo hadal intaa ragga adigu aad caayaysid oo wax ka sheegaysid. Raggu waxay yihiinba wixii dumarkii ku dhex jiri lahaa oo kala saari lahaa oo u dhaxayn lahaa oo dhihi lahaa waryaaya waxa kan joojiya baa meesha ka maqan. Marka horta Farxiyo, waa fiicanta inaad copyright-kaaga aadan saarinin. Maxaa videoyadaadana waa ka hadli doonaa, oo waxa weeye hadalku dhinac keliya inuu noqdo keliya abaayo maaha. Waxa weeye wixii kaa saxana waad ku saxantahayna waa kuu sheegaynaa, wixii aad ku qaldantahayna waa kuu sheegaynaa. Assalaamu calaykum. Like iyo share-ta ii saara, follow me.